Sidaa ujeedaan, waddadan waddo interlock laga sameynayo, shaqo ku socota ayay ahayd. Marka hore waddo caadiyo waxay iska ahayd oo bacaada aan oo interlock saarnayn. Waddo waxay horumarka laga waday ama shaqooyinka ka socday degmada Yaaqshiid ayay waddadan ka mid ahayd in laga shaqeeyo. Sidaa ujeediin, waddada interlocka ka socday, qaybtaana ka saaranta, qaybta kale ka dhiman. Marka waddadii interlock ka socdo, shaqadii ku socoto, boosaneerka halkan ku yaallo ama bulaacadda halkan ku taallo ayaa waxaa ahayd marka hore meel caadi oo biraha guryaha dadka ugu xiran ay ahayd. Wax hadda boosaneer hadda la qodayna ma ahayn. Marka maadaama shaqo waddada laga qabanayay, waxaa lagu amray inay wuxuuda habeystaan. Marka markii habeyskii iyo wixii shaqada ku jirtaa, gaari oo shirkadda halkaa dhisaysa ay soo kiraysato interlogga oo interlog saarana halkan yimid. Interlogga asoo wado oo dhanka interlogga asoo ka leexanayo wuxuu ku dhacay godkaas uu ku dhacay. Gaarigana waxaa soo kiraysatay shirkaddii oo interlogga dhisaysa, waddada dhisaysay. Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca kama dhicin, alxamdulilah. Waana u jeedin gaarigii si nabada in meesha loogu soo bixiyey. Wax kaloo cilladoo meeshaan ka dhacana ma jirto. Boosaneerka iyo nidaamkiisana gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho amaro ka soo saaray oo hadda boosaneer laami ama waddo layskaga dhex qodi kara ma jiro. Laakiin boosaneerkan boosaneerada hore ahay waxaanu ku amarnay inuu waddada ka baxo. Laakiin hadda waxaa dhacday qadartaas oo shirkaddii meesha dhisaysay waddada xataa si toos uma furnayne, iyadoo interloggii meesha ku dejinaysay baabuurkan ku dhacay. Wax khasaaro oo kale hadda dhimashay dhaawacna ma dhicin. Shirkaddii oo waddadan dhisaysana baabuurkii insha Allahu tacaala iyo xalkiisa gaari doonto. Wax kaloo culeysa meeshaan kama jiro. Waa wareysatay ninkii guriga iska lahay oo mas-uulka ka ahay. Shacabkii waa ujeedin meeshii taagan, wax culeys kama dhicin. Marka waxaa halkan baaq ugu diraa dadka wararka beenta tabinayo. Saxaafad markaa tahay, wixii saxa inaa bulshada u tabisaa la rabaa. Hadday taban tahay, hadday togan tahaba, dhimasho iyo dhaawacaa jirin ummadda in loo tabiyo waa qalad. Waa ujeediin adikaa markhaatikaa saxaafadda oo dhan, wax dhimashaa iyo dhaawaca meeshaan ma ka dhicin, alxamdulilah. Boosaneerkaasna insha Allahu tacaala waa waddada waa laga bixinaa. Waddadaana insha Allahu tacaala iyadoo qurux badan oo mar dhow la xarig jara hadduu leeyahay, sida waddooyin kale Yaaqshiid interlooga loo saaray. Shacabka degmada Yaaqshiid meel kastay ku sugan yihin, waxaa fariin ugu dira halkan in qof walba oo waddada uusan dan ama waxuu waddadii ee bulshadu isticmaalaysay inuu dhibaateeyo inuusan ka shaqaynin. Sababtoo waddadii haddii aad wuxuu ahaay god weyn ka qodo ama boosaneer weyn ka qodo ama bulaacad ka qodo, midii annaga waxaan rabnaa kuwa hadda la qodaayo waaba amaraa laga soo saaray, kuwa hore loo qoday inaan xallinaan rabnaa oo aan nidaamino oo waddooyin nidaamsan oo interlog leh iyo ama laamiye leh oo qurxan oo ama shacabkiina bulaacadooda iyo boosaneerkooda habeysteen. Waa aragteen waddooyinka interlog laga dhisaayo, maamulka degmada Yaaqshiid amaro ka soo saaray oo ah in waddo interlog laga dhisayo qof bulaacadiisa iyo boosaneerkiisa waddada ka baxsanayo aan muxuu ahaay minishiibi iyo maamulka degmadaba ee khidmaddii dowladda hoose laga qaadin oo boosaneerkiisa bulaacadiisa waddada kala baxo. Marka insha Allah shacabka dhammaan degmada Yaaqshiid ku sugan waxaan ka rajeynaa in qofna uu jidka hami ka soo gelin, qofkii waddada soo gelaayo oo jidka cabirkiisa loogu talagal ka soo baxayo iyo qofka boosaneer iyo bulaacad inuu ka qatabo inuu ka waantooba kula dardaarmaynaa. Halkaana waa ujeedin, wax dhiba kale kama dhicin, alxamdulillah, waa nabad qabtaa. Insha Allah dadka oo balaayada ummadda u rajeynayana arrintaas inay ka waantoobaan rajeynaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshaan hoogaa maanta waxaa ka dhacday qadar Ilaahay ka dhacday. Meesha boostanada ku yaalay 2002dii la qoday, 2002dii la qoday, 2002dii la qoday. Intaas baabuur way maraysay, laakiin maanta qadaraa dhacday. Saakadan baabuuraa maraysay, maalmahan baalla cadow maarata kor shaqaynaysay, baabuur candhameedlaha maraayeen. Maanta qadarta maarata insha Allah maanta qadartaa dhacday. Intaas kadib waxay ahayd alxamdulilah, Ilaahay dad wax kuma yeelin. Meesha baabuurka waxaa saarneed shan qofood oo darawalka shan ku yahay. Darawalka marka hore uu ka badbaado, afarta qofna iyo kor nabad qabaan la soo bixiyey. Mid waxaa ku jira hal wiila wuxuu qaba xoogaa shoo qabay, isagana waa fiican yahay, alxamdulilah. Ilaahay dhimasho iyo dhaawac halisa ma keenin. Baabuurkiina alxamdulilah waa soo bixinay. Haddana insha Allah boostanarki waxaan ku qasbannahay inaan si fiican maarata u shubno, u habeeno, u qurxino. Intaas ayaa dhacday, waa intaas oo qadara. Dhaawac fudud ahayn, dhaawac fudud ahayn, dhaawac fudud ahayn. Isbitaalka Muqdisho yeelaan waa loo tegi karaa. Waa dhaawac fudud, alxamdulilah, dhimasho ma jirto, dhaawac halisa ma jiro. Baabuurka waa aragtiin. Baabuurkan insha Allah tacaala hadda insha Allah isla berito waa laga shaagalaa insha Allah tacaala, si ay u dhicin haddii xataa oo tareel maro, si ay hadda ka dambe u dhicin aan ku taxadiro insha Allah. Waxaa sabab maalmahan waxaa waaye shaqa ka socotay, antolaga wadda la saarayay, baallada waxaa ku rabeynaysay, baabuur iska rogayaal maarata baalka sigiska leeyahay maarata aad carro gadinaayeen. Marka wuu jilcay Halkan aan muddo maaragtay meesha ku yaalay baabuurka mari jireen. Alxamdulilah, wixii qadaraa dhacay, wax qadaraa dhacay, laakiin hadda inay sadceen insha Allah taala laga shaqeyna insha Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.